Confirm that they're dead, so they're only babies.
Just shocking to happen. Eight children gone.
Waxa ay dishay siddeed carruur ah oo toddoba ka mid ah ay dhashay. Booliiska ayaana mar qura xogteeda helay, waxaana lagu xukumay xabsi. Marka aad maqasho aad aad ula yaabi doonto. Ku soo dhowaada, daawadayaal, qisadeenna maanta oo ku saabsan haweeney cabtooy ah oo aad u cabi jirtay xashiishka iyo sidoo kale aalkolada oo mar qura dishay siddeed carruur ah oo ay dhashay. Qiso la yaab badan ayaan maantana idiin soo gudbin doonaa. Balse daawadayaal, marka koowaad, inta aanan eegin sida ay wax u dhaceen iyo sida layaabka leh ee uu xukunkeedu noqday, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like inoo saartaan adinka oo share garaynaya. Wixii aragtidiina ahna qaybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaan. Maalmihii lasoo dhaafay waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee muuqaalada aan halkan soo geliyo aad u like garayseen. Kanna waxaan codsanayaa inaad si fiican u like garaysaan si uu dad badan oo Soomaaliyeed u gaaro. Sidoo kalena haddii aad igu cusub tahay channelkayga YouTube ee Cabdulaahi Daacad, subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan qisooyinka sida maalinlaha ah aan halkan usoo dhigo. Maalin kasta, habeen kasta 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxaan soo dhigaa hal qiso oo aad halkan ka rukuman karto. Aynu bilowno qisadeenna maanta. Qisadan waxa ay dhacday 2014-kii. Haweeneyda ay qisadani ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Raina Titey. Waa 37 sano jir ku noolayd waddanka Australia, gaar ahaan Mori. Haweeneydan markii ay yarayd waxaa soo korsaday qaraabadeeda. Waxa ay sheegtay in carruurnimadeedii ay farxad ku noolayd oo cid jecel ay soo korsatay. Rayna ayaa waxa ay haysatay toddoba carruur ah oo kala aabba ah, afar gabdhood iyo saddex wiil. Waxaa sidoo kale jiray wiil kale oo kii ugu weynaa ah, laakiin uu aabbihii haystay. Waxaa kaloo la noolaa gabar yar oo ay habaryar u ahayd. Sidaas darteed waxaa guriga kula wada noolaa siddeed carruur ah. Ilmaha ayayna da'doodu u dhexaysay 2 jir ilaa 14 sano jir. Rayna ayaa dhanka maskaxda caafimaadkeedu ahaa mid fiican markii ugu dambeysay dadka. Sidoo kale wax dembi ah laguma helin weligeed. Laakiin Rayna ayaa aad u isticmaali jirtay xashiishka yaraanteedii ilaa ay iskuulka galaaska sagaalaad ka soo gaartay. Rayna ayaa sidoo kale maalintii cabi jirtay 20 xabbo oo aalkolo ah. Sidoo kale waxaa intaas u dheeraa dhowr feeto oo xashiish ah. Rayna ayaa xashiishka siday u isticmaali jirtay ahayd mid aad iyo aad xaddhaaf u ah. Ilaa iyo 10 feeto ayaana maalintii dam ay ka siin jirtay. Yacni feeto waxaa loola jeedaa halka duub ee qofka xashiishka cabayo uu mar qurashato. Rayna ayaana waxaa haysatay dhaqaale xumo iyo duruuf aad u baahsan, iyada oo colaado iyo dagaallo kala dhexeeyey dad fara badan. Sidoo kale waxaa dagaal iyo buuq uu kala dhexeeyey aabbayaashii ilmaha ay dhashay ay horay u kala tageen. Qaarkood dagaal ba'an ayaa dhex maray, taasoo keentay xitaa in wiilkeedii ugu horreeyey si khasab ah looga qaatay, sidaasina ay ku haysatay keliya toddoba carruur ah iyo mid ay habaryar u ahayd, sidaasna ay ku ahaayeen siddeed cunug ilmaha ay dili doonto. Waqti waqtiyada ka mid ah, markii ay ahayd sanadkii 2014-kii, Rayna ayaa la soo baxday dabeecad dadkii oo dhan ay la yaabeen. Waxaana ka mid ahaa inay joojisay xashiishkii ay cabi jirtay. Cabidda xashiishka ayay si lama filaan ah u joojisay, iyada oo xitaa gurigeeda dhanba ka nadiifisay oo joojisay, iyada oo dhahday: "Waxyaabahaas shayddaannimada ah gurigayga waan ka nadiifinayaa." Warbixintan inta aad daawanayso waxaad ku ogaan doontaa dhibaatada uu xashiishku leeyahay, taas oo keentay dil iyo arrimo kale oo la yaab badan. Rayna ayaa bilowday inay dhahdo: "Aniga Ilaah baan ka baqi." Yacni iyadu ma ahayn haweeney Muslim ah ee waxay ahayd Kiristan, waxayna bilowday inay Baybalkeeda akhrisato. Rayna ayaa aamintay inay rasuul tahay, subxaan Allah, waxaana ay dadka u sheegtay in loo soo diray. Waxay sheegtay inay aaminsan tahay inay tahay qof qaas u ah dadka, yacni waa qof aan iimaankeedu dhammaystirnayn marba hadduu qofka Muslim ahayn. Qisadeenna aan usii gudagalno markaa. Dhinaca kale, dowladda ayaa Rayna aad u cadaadinaysay, iyada oo sheegtay inay xilligan ka cabanaysay dowladda, maadaama lagu ogaa inay tahay qof dhaqan xun, sidoo kalena aad u caba xashiishka. Habdhaqankeeda ayaa lagu qeexay inay ahayd qof aad iskugu buuqsan, haddana mar walba qof aan kaftamayn oo weji serious ah leh. Yacni waxaan ula jeedaa weji xuux nuuca ay Soomaalida u taqaano. Rayna ayaa tagtay Kiniisado fara badan si ay dembigeeda u soo dhaqdo. Hal mar aan isla eegno wixii dhacay 18-kii Disembar 2014-kii. Wax badan ayaa isbedelay, dhiig badan ayaa daatay, dadka oo dhan ayaa naxay. Wax aan marnaba laga filayn hooyo ayaa dhacay. Siddeed carruur ah ayaa mar qura qudha laga wada jaray. Rayna ayaa gabadheeda weyn iyo gabadha ay habaryarta u tahay iyo gabdhaheeda, gaar ahaan gabadheeda yariista ah, waxay aadeen shoobin, waxaana ay guriga ka wada baxeen. Gurigii ayayna ka wada baxeen, laakiin markii ay guriga ka baxeen kuma aysan soo laaban ilaa laga gaaray 10-ka habeennimo, iyada oo ku dhahday ciyow guriga ku soo noqda. Rayna ayaa aad u xanaaqday sababtoo ah amarkeeda ayay khilaafeen, iyadoona ka fikiraysay amay wax soo gaaraan. Waddada ayayna marba dhinac socsoconaysay iyada oo keligeed isla hadlaysay. Rayna xilligaas waxaa baaritaankii lagu sameeyey kadib lagu sheegay in maskaxdeeda uu saameyn weyn ku yeeshay xashiishkii ay sida waalida ah u cabi jirtay. Waxay mar walba waani jirtay deriskeeda, iyada oo ku waanin jirtay inay waxyaalaha xunxun iska dhaafaan oo ay Alle u dhowaadaan. Rayna waxaa laga hayay jumlad ay horay u tiri, taasoo ahayd: "Waxaan leeyahay awood aan ku dilo dadka kuna habaaro dadka. Haddaad ilmahayga dhibaatayso, anaa ugu hor dhibaataynayo. Haddaad ilmahayga mindiyeyso, anaa ugu hor mindiyeynayo. Haddaad dishana, anaa ugu hor dilaayo." Intaas kadib Rayna ayaa habeenkaas booliiska wacday kuna dhahday: "Gabdhahayga ii soo raadiya ee ii keena." Howlwadeennada booliiska mid ka mid ah ayaana dhahay: "Yaan gabdhaha loo geynin." Rayna ayaa cay uga jawaabtay booliiska, waxaana markaas halkaas ka muuqatay in ay aad u carootay, iyada oo ay hore u haysay carada ilmaha soo daahay. Waxaa ugu darsamay haddana in booliisku amray in xitaa ilmaheeda haddii la helo aanan iyada loo celin, iyaga oo cuskanaya inay dayacday carruurteeda. Rayna ayaa bannaanka iska seexatay ilaa iyo 1:30 laga gaarayo, gabdhihiina ma aysan soo laabanin. Xilligaas oo ay taariikhdu ahayd 18-kii Disembar 2014-kii, Rayna ayaa noqotay saacado uun dilaa. Waxay dishay laba booloboolo oo guriga joogay. Haddana waxay bilowday in ay sideedeeda carruurta ah mindiyeyso oo ay disho. Sidoo kale Rayna ayaa 35 mindi korkeeda ku dhufatay. Marka uu wakhtigu ahaa 11:40, Rayna curadkeeda oo lagu magacaabo Louis Waria ayaa u yimid hooyadiis oo albaabka ku dul dhacday oo dhiigaysa. Louis ayaa arrintaasi booliiska ogeysiiyey. Waxay arkeen sideedeedii carruurta ahaa oo sariirtooda ku geeriyooday. Rayna ayaana la xiray, waxaana la geeyey cisbitaalka. Waxyaabo badan ayay sheegatay, iyada oo sheegtay inay dilka iyadu geysatay. Waxaad isweydiinaysaan, maadaama sideedeedii carruurta ahayd ay dishay, xaggee bay ka keentay cunuga kale? Laakiin waxaad ogaanaysaan in bilowgii aan warbixinteenna kusoo sheegnay in ilmaheeda mid ka mid ah oo ah kii sideedaad uu dabcan aabbihii ka watay, waxaana guriga joogay toddoba carruur ah oo ay dhashay iyo sidoo kale hal cunug oo ay habaryarteed dhashay. Rayna markii ay dilka geysatay kadib waxay intaa ku dartay, waxa ay tidhi: "Waxaa ii muuqday ama ii imaaday Baabagod," oo ay ka wado sanamka ay caabudaan gaalada. Waxaana ay tidhi: "Isaga ayaa iigu yidhi, ilmahaaga dil, dhibaato weyn ayaa ku soo socotaa," iyadoona sheegtay inay sidaas u samaysay. Sida aan soo wada ogsoonnahay, sanamku ma soconayo, waxaana ay ku dhahday: "Ilmahaaga dil si aad u badbaadiso." Waxay kaloo sheegtay inaysan rabin inay ilmaheeda disho, iyada oo xitaa sheegtay sababta ay jirkeeda u mindiyeysay in ay ahayd inay iyadu isciqaabaysay maadaama ay carruurteeda dishay. Rayna ayaana lagu eedeeyey qof arxan daran, hooyo naxariis xun, xashiishkana uu dhibaateeyey maskaxdeeda, taas oo dishay siddeed carruur ah. Haddaba aan dib ugu laabanna qisada qaybta dhexe. Sidee bay carruurta ku dishay maadaama qayb ilmaha ka mid ah ay maqnaayeen? Kadib markii ay la hadashay booliiska, Rayna intii ay booliiska la hadlaysay ayay dib ugu soo laabteen gurigeeda ilmihii baxay, laakiin Ciil iyo care ay qaaday darteed waxay sababsatay in ilmahoodii ay gacanteeda ku disho. 6dii Abriil 2017kii maxkamadda dadka maskaxda looga jiro ayaa la geeyey, waxaana ay caddaysay in Reena ay maskaxda la'dahay, iyada oo maskaxdeeda aysan joogin markii ay carruurteeda dilaysay. Haddaba waxaad isweydiinaysaan, maadaama ay xashiishka mar hore joojisay, sidee bay ku dhacday arrintan? Laakiin waxaan ogaanaynaa baaritaankii lagu sameeyey maskaxdeeda in saameyn jireed iyo mid maskaxeedba uu ku yeeshay xashiishkii ay sida waalida u cabi jirtay iyo aalkoladii. Maxkamadda ayaana dembigeeda oo dhanba tirtirtay, iyada oo dhahday qoftan ma caafimaad qabto oo maskaxda ayay la'dahay oo waa ay waalan tahay, mana aysan cabsanayn markii ay wax dilaysay. Reena ayaa la geeyey xarunta dadka waalwaalan, taas oo ku taalla duleedka magaalada Brisbane, si ay meeshaasi u joogto ilaa ay halista ka yaraanayso oo ay caafimaadayso, iyada oo meeshaas ku jiri doonto inta nolosheeda ka dhiman. Warbixintan iyo qisadeenna maanta waxa ay muujinaysaa in marnaba aanan muhiim ahayn qofka inuu si waaliah u isticmaalo balwad nooc kastoo ay tahay, haba ugu sii darnaatee nooca daran ee halista badan ee xashiishka oo qaarkood dad badan maskaxda ka waalay. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano shakhsiyaad si waaliha u isticmaali jiray xashiishka oo maanta qaarkood ay waalan yihiin, waana wax xaqiiq ah oo jira in xashiishka ugu dambayn uu maskaxda ku sababo waali. Daawadayaal, qisadeenna maanta intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Mahadsanidin.